إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلaa مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada, Ilahay idin barakeeyo walaalayaal. Waa tafsiirkeeni Qur'aan, waxaynu kusoo jirray Suuratu Nuur. Insha Allah caawa waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22aad oo habeenkii u dambeysay Qur-aanka, qeybtii u dambeysay carabkeenu ka booday. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Ilaahay wuxuu yihi: acuudu billahi samiil caliim min ashaytaan alrajiim, walaa ya'tali ulu lfadli minkum wasaca an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illahi walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira allahu lakum wallahu gafuuru raxiim. Waxaynu soo aragnay qisadii ifkiga Caaisha radia allahu canha, nimankii munaafiqiinta ahaa ee laodhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Saluul inuu u daberay qiso uu doonayo inuu sharafteeda meel kaga dhaco, oo safarkii markii ay kuushu ka goday, sidaynu suurad qeybtii hore maaratay tafsiirka suuradda kaga soo warranay, in Safwaan maaratay ibnu Mucadal oo reer Aslami ahaa, in Caasho oo meel maaratay maadaama ay gabar yar ahayd safarkii kaga hadhay oo kuul ka goday, intay raadisay safarkii ka tegay soo qaaday, inay ka faa'iideysteen oo ay damceen marka inay guriga nebiga ceebeeyaan. Ilaahayna uu ceebeeyey, Qur-aanna uu kusoo degay Caaisha radia allahu canha, Ilaahay uu ku beriyeelayo inay tahay mid Ilaahay dahiray oo qoyskoodu dahiran yahay, zawjkeeduna uu yahay rasuulkii Maxamed ahaa ee dahiraa sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka raggii ama dadkii saxaabada ahaa ee ka qeyb galay arrintaa faafinteeda waxaa ka mid ahaa saxaabi la odhan jiray Mistax ibnu Athath. Marka Mistax oo nebiga, waxaan leeyahay Abubakar, ay qaraabo ahaayeen oo Abubakar uu gurigiisa ku hayay, nin muhaajira ahaa oo faqiir ah, weliba asxaabtii Beder, dagaalkii Beder ka qayb galay ah ee darajada weyn lahaa, ayaa ka mid ahaa dadka aada arrintaa ugu halaagsamay oo dhibaatada badani intii aanu toobad keenin oo weliba aan la jeedlin oo aan laga goynin wixii ay sameeyeen, dadka aada maaratay hawshaa ugu talax tegay buu ahaa. Sidaa daraaddeed Abubakar oo isaga gacanta ku hayay baa gurigiisii ka cayrshay oo yidhi: mar haddii Caaisha aada ceeb ka sheegtay oo nimankii munaafiq Abubakar iyo kuwii la midka ahaa inaanay arrintaa ku kicin ee ay cafiyaan, maadaama arrintaas Ilaahay uu saxaabadii ka toobad aqbalay, wixii xad galayna xadkii laga gooyey, munaafiqiintiina iyaga loo tala saartay Ilaahay ciqaabkiisa dambe. Lidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: walaa ya'tali, yaani ka dhaaran, ulilfadli, kuwa dheeraadka u saaxiibka iyo wanaagga ee minkum xaal ay idinka mid yihiin, maaratay kuwaasi ee minkum idinka mida, sida maaratay Abubakar iyo Cabdullaahi waxaa la odhan jiray ibnu Cuthmaan ibn maaratay ayaa la odhan jiray, maaratay Ibnu Caamir baa la odhan jiray. Walaa ya'tali, yaani ka dhaaran, ulilfadli, kuwa fadliga u saaxiibkaa sida Abubakar oo kale, oo minkum idinka idinka midi, iyo wasaca ay wa uli saca, kuwa u saaxiibkaa dheeraadka Ilaahay arsaaqda u siyaadiyeeyey ka dhaaran, an yu'tuu, inay siiyaan, ulil qurbaa, kuwa qaraabada u saaxiibkaa inay wax siiyaan yay ka dhaaran, sida Mistax ibnu Athaath oo kale ha soo celiyaan oo waxa siiyaan, iyo walmasaakiina, masaakiinta waxa siiyaan oo yay eryin arrintaa daraaddeed, iyo walmuhaajiriina, kuwa muhaajiriinta. Intaba wuu ahaa, mar qaraabuu ahaa Mistax ibnu Athaath, marna wuxuu ahaa miskiin oo waxba muhaysan, marna nin muhaajira buu ahaa ee weliba Badri ah oo dagaalkii Badar ka qayb galay. Walmuhaajiriina ha siiyaan fii sabiili illahi, jidka Ilaahay kuwa usoo hijrooday waxa siiyaan oo yay eryin. Walyacfuu, ha iska cafiyaan, walyasfaxuu, ha iska dhaafaan, oo wixii Caasho ay u geysteen Abubakar yaanu maaratay saxaabigaa ku cayrin. Alaa tuxibuuna baa layidhi, Miyaydaan jeclayn an yakfira inuu dhaafo Allahu Ilaahay lakum idinka inuu dunuubtiina idin dhaafo? Wallaahu Ilaahayna gafuurun waa mid dembi dhaaf badan oo raxiimun naxariis badan. Ilahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwii yarmuuna ku ganayay almuxsanaat, kuwa Ilaahay dhowray muxsanaadka, kuwa ku ganayay muxsanaadku marka waa Caasho iyo Ilaahay maarata. Waxoogaa internetka inaga xun, Ilahay inoo barakeeyo. Ilahay wuxuu yihi: ina aladiina kuwii yarmuuna ku ganayay almuxsanaat, kuwa muxsanaadka ah, kuwa Ilaahay dhowray subxaana wa tacaala ee aan gogol dhaafka aqoonin, ee alghaafilaat xumaanta moog, yacni wax xumaan la yidhaahdaba maskaxdooda kuma soo dhacoto, qaafil bay ka yihiin. Almu'minaat ee mu'minaadka Ilaahay rumeeyey, kuwa sidaas kuwa ceebeeya oo yidhaahda gogoldhaaf ka yaqaana, lucinuu waa la nacdalay fi dunya adduunyada iyo walaakhira aakhiro labadaba waa lagu nacdalo, naxariista Ilahay baa laga fogeeyey. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo cadiimu weyn. Yowma maalin bay cadaabkaa leeyihiin tashhadu ay ku marag furi calayhim guudkooda alsinatahum carabkoodu uu ku maaratay carabkoodu uu ku marag furi, wa aydiihim gacmahoodu ay ku marag furi, wa arjuluhum lugahoodu ay ku marag furi, bimaa kaanuu wixii yacmaluuna ay samayn jireen. Ilahi wuxuu uhi: yowma idin maalintaa yuwafiihim wuu u oofin Allahu Ilaahay diinahum ay xisaabahum xisaabtoodii buu u oofin, xisaabtoodii alxaqa dhabta ahayd buu u oofin. Wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu ilaaha xaqa ah ee caadilka ah ee almubiinu cadaaladiisa iyo xaqnimadiisu ay caddahay inuu Ilaahay yahay subxaana wa tacaala. Alkhabiithaatu kuwa xunxun ee warka xun maaratay, alkhabiithaatu warka xun iyo hadalka xun, lilkhabiithiina nimanka xun baa ku dhawaaqa, waalkhabiithuuna nimanka xunxunna waxaa u sugnaaday lilkhabiithaati kelmadaha xun baa usugnaaday, waalayibaatu hadalka wanaagsanna liltayibiina ragga wanaagsan buu usugnaaday, waalayibuuna ragga wanaagsanina liltayibaati hadalka wanaagsan baa usugnaaday. Ulaa'ika kuwaasi baa layidhi oo dadka muuminiinta mubara'uuna waxaa Ilaahay ka beri yeelay mimaa yaquuluuna wixii ay yidhaahdeen Caasho iyo dadka saalixiinta iyo saxaabada aan ceebta aqoonin. Ilaahay wuxuu ka beri yeelay mimaa wixii yaquuluuna ay ku ganayaan munaafiqiinta iyo kuwa xunxun. Lahum waxay leeyihiin maqfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun waxay leeyihiin arsaaq oo kariimin wanaagsan. Ee yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi, kuwa iimaanka laga helayow, laa tadkhuluu ha gelina buyuutan gurya ha gelina hayra buyuutikum guryihiina aan ahayn, xataa tasta'nisuu ay ilaa tasta'dinuu ilaa idan aa weydiisataan ehelka guriga jooga, oo wa tusallimuu aa salaantaan calaa ahlihaa ehelka guriga ku jira aa salaantaan. Daalikum kiinas baa khayrun lakum idin khayr badan, lacallakum waxaa mudan tihiin tadakaruuna ay maxaan ku dhahdaa inaa maaratay likay tadakaruun, taas baa maaratay si aa u waantowdaan oo Ilaahay xaqiisa u qaadataan, sidaa yeela. Ilahay wuxuu yidhi haddaan kusoo celiyo: walaa ya'tali yaani eryin, yaani eryinoo aanay maaragtay guriga ka eryin ululfadli kuwa Ilaahay siyaadada iyo maalka siiyey, fadliga kuwa Ilaahay siiyey khayrka badan leh ee muxsiniinta ee minkum maaratay idinka idinka mida, iyo wasacati kuwa Ilaahay maalka uu siiyey yay eryin oo aanay maxaan ku dhahdaa aanay u diidin wixii hore an yu'tuu inay siiyaan ulil qurbaa kuway qaraabada u saaxiibka yihiin inay wax siiyaan yay u diidin. Oo maaratay aayaddu waxay kusoo degtay Mistax ibnu Athath markuu Caaisha wax ka sheegay ee qisadii ifkiga ka qayb galay, Abubakar baa gurigiisa ka eriyey. Abubakarna maaratay waxa weeyaan qaraabay ahaayeenoo ibnu khaal bay ahaayeen, ibnu khaal bay ahaayeenoo maaratay hooyooyinkood ayaa walaalo ahaa maaragtay. Marka wuxuu yidhi yay eryin walmasaakiina masaakiintiina yay eryin, waayo ninkani qaraabana Abubakar wuu la ahaa, miskiinna wuu ahaa. Walmuhaajiriina muhaajiriintii yay eryin, muhaajir buu ahaa fii sabiilillahi oo wuxuu kasoo hijrooday Maka ayuu kasoo hijrooday oo Madiine ayuu joogay. Maaratay waliyacfuu ha cafiyaan baa layibakar iyo dadkaa wanaagsani ha cafiyaan wixii ay u geysteen Caaisha radia allahu canha. Waliyasfaxuu ha iska dhaafaan oo wixii ceebay sameeyeenna maaratay ha u dhaafaan, ila iyaba way toobad keeneen, weliba maaratay waa la jeedlay oo xuduuddiina waa laga gooyey. Alaa miyay hooyay baa layidhi, alaa tuxibuuna waa taxdiid, miyaydaan jeclayn baa layidhi an yakfira inuu dhaafo Allahu Ilaahay lakum, ilahay inuu idin dembi dhaafo miyaydaan jeclayn?
Laanna haddii iyagu ay u dembi dhaca sameeyey, haddii aad dembigooda ka dhaaftaan oo wixii ay idin geysteen ay iska dhaaftaan, miyaydaan jeclayn Ilahayna inuu idin dembi dhaafo? Miyaydaan jeclayn? Maxaa yeelay alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu ilaahayna gafuurun, waa mid dembi dhaaf badan oo raxiimun. Markuu aayaddaasi soo degtay, Abubakar wuxuu ahaa axad qalbi jilicsan oo muumin ah oo sidiiq oo khayr badan. Wuxuu yidhi wallahi waxaan jecelahay in Ilaahay dembi dhaafo. Markiiba wuu soo celiyey Mistax ibnu Athaath, gurigiibuu kusoo celiyey, gurigii ayuu markiiba kusoo celiyey. Ile waa maaratay wataa maaratay Ilaahay u caqli celiyey ee la yidhi maaratay iska dhaafa oo wixii ay idinku sameeyeen maaratay iska dhaafa. Ilahay wuxuu uhi ina aladiina kuwii yarmuuna ganayay almuxsanaat, kuwa dhowrsoon ee Ilaahay dhowray ee sharafta badan kuwa ku ganaya, alghaafilaat waa sifo kale ee moog oo aan waxba ka ogeyn xumaanta lagu sheegayaba, almuuminaat Ilaahay kuwa rumeeya dumarka kuwa ku ganaya ee zine iyo xumaan ku sheegaya, lucinuu Ilaahay naxariistiisaa laga fogeeyey fi dunya adduunyada iyo walaakhira aakhiraba. Walahum waxay leeyihin baa layidhi kuwaasi cadaabun cadaab bay leeyihiin cadiimun weyn ayay leeyihiin. Goormay leeyihiin? Yowma maalin bay leeyihiin haddaanay ka toobadkeenin, tashhadu ay ku marakici calayhim guudkooda alsinatahum carabkoodu, wa aydihim gacmahoodu ay ku marakici, wa arjuluhum lugahoodu ay ku marakici, bimaa kaanuu wixii yacmaluuna ay samaynayeen. Rasuulka qoslay maalin sala allahu alay slam xadiis alqudsi. Markaasaa waxay saxaabada wuxuu ku yihi rasuulku, miyaydan xadiis caadiya, miyaydaan maxaan ku dhahdaa iweydiinahayn waxaan ku qoslaayo? Saxaabada waxay ku dhahan rasuullah maxaad ku qoslaysaa? Waxaan ku qoslayaa buu yihi insaanka jadalkiisa iyo murankiisa maalinta qiyaame, insaanku dunuubtiisa marka malaa'igtii iyo kutubtii laga soo qoray iyo wax walba marka xisaabtiisa gacanta laga saaro ayuu odhanaya Ilaahayow miyaad xarimin inaad maaratay. Wuxuu ku odhanayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala, addoonkiiba wuxuu Ilaahay ku odhanayaa Rabbiyow joorka miyaad iga xarimin? Maya waan xarimin buu odhanaya. Wuxuu odhanayaa naftayda mooye markhaati kale maanta yeeli maayo. Ilaahay marka afkiisii iyo baa la xidhayaa iyo maaratay, kadibna jidhkiisii baa laga hadal siinaya. Marka mar carabkiisii baa hadlaya sidaas qur-aanka ku sugan, mar gacmihiisii, mar lugihiisii, waxay ceeb sameeyeen oo dhan. Markaasaa wuxuu odhanayaa fogaan baa idiin sugnaatay, idinkaan idin difaacayay, idina idinka baa markhaatigiigu furay ayuu ku odhanayaa. Maarata xubnihiisii jidhka ayuu ku odhanayaa. Marka yowma tashhadu calayhim alsinatuhum, carabkoodaa ku marag furi, wa aydiihim gacmahooda ayaa ku marag furi waxay sameeyeen, wa arjuluhum lugahoodii baa ku marag furi, bimaa kaanuu yacmaluun, xumaantii iyo gaalnimadii iyo fisqigay samayn jireen. Yowma idin maalintaa lagu marag furayo, yuwafii wuu oofin hum iyaga Allahu Ilaahay diinahum xisaabtoodii alxaqa dhabta ahayd, wayaclamuuna waxay ogaanayaan ana Allaha Ilaahay huwa isagu alxaqu ilaaha yacnii caadilkee xaqa inuu yahay ee cadaaladiisa iyo xaqnimadiisu almubiinu ay caddahay. Alkhabiithaatu hadallada xun ama alkhabiithaatu dumarka xunxuni lilkhabiithiina ragga xunxun bay usugnaadeen, waalkhabiithuuna ragga xunxumina lilkhabiithaati dumarka xunxun bay usugnaadeen, waalayibaatu dumarka wanaagsani ee Caaishoo kale ahi liltayibiina ragga wanaagsan bay usugnaadeen, sida rasuulka Ilaahay oo kale sala alla ly slam. Waadayibuuna ragga wanaagsanina sida nabiyullaahi Maxamed liltayibaati dumarka wanaagsan bay usugnaadeen. Ulaa'ika kuwaas oo dayibaadka rag iyo dumarkaba mubara'uuna Ilaahay wuxuu ka beri yeelay oo uu ka dahiray oo ka gooyey mimaa wixii yaquuluuna ay odhanayeen oo xumaana baa Ilaahay ka dahiray. Lahum waxay leeyihiin dayibaadkaasi iyo dadkan wanaagsani makfiratun dembi dhaaf iyo wa risqun waxay leeyihiin arsaaq iyo wax la cuno kariimun wanaagsan oo jannada Ilahay ugu diyaareeyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu baa layidhi kuwa iimaanka laga helayow, laa tadkhuluu ha gulina buyuutan gurya ha gelina hayra buyuutikum aan guryihiina ahayn, xataa yatasta'nisuu ilaa aad dadka idan weydiisataan oo watusallimuu aad salaantaan calaa ahlihaa eelkeeda maarata salaantaan. Maaratay habeenkii horaan ayaanu idanka si waan uga hadalay. Dalikum kiinaas baa khayrun lakum idin khayr badan, lacalakum waxaa mudan tihiin tadakaruun inaa maaratay waantoodaan. Habeenkii hore ayaa halka la istaagayo saddex jeer idankiinu yahay in dadka la salaamayo. Saddex jeer markaad garaacday tiraama soo galaa ee dadka salaanto, haddii laguu idmi waayo inaad noqonayso oo aad halkaa ka shubayso, iyo guriga hortiisa inaan la istaagayna dhinac la istaagayo oo indhaha laga ilaalinayo guriga gudihiisa inay galaan inta aan guriga maaratay lagu idmin. Waxaasoo dhan habeenkii hore inu kasoo warranay. Ilahay wuxuu uhi fain lam tajiduu haddaydaan helin fiihaa gurigaa gudihiisa axadan axad haddaydaan helin idin idma oo gurigii idiin ogolaada, falaa tadkhuluuha hagelina baa layidhi gurigaa xataa iyo yu'dana ilaa laydiin ogolaado lakum idinka. Wain qiila haddii laydinku yidhahdo lakum idinka irjicuu laabta, farjicuu ka laabta gurigaas, huwa inaad laabataan baa askaa idiin dahirnaan badan Lakum idinka. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan caliimun, waa ilaah cilmi badanoo og. Laysa guudkiina may ahaan baa layidhi calaykum, laysa muuhaan calaykum guudkiina junaaxun wax dembiya may ahaan an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo inaad gashaan, guryahoo khayra maskuuna aanay ahayn qaar la degan yahay. Guri iska kharaabadoo aan la deganayn waa geli kartaan. Fiihaa gudihiisa ay idinku sugan tahay mataacun waxyaabo aa uga baahan tihiin lakum idinka, kuwaa waa iska geli kartaan. Wallahu ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay maa tubduuna waxaa muujisanaysaan iyo wamaa taktumuuna waxaa qarsanaysaan, ilahay labadaba wuu ogyahay. Qul waxaad ku tidhaha nabiyullaahi Maxamedow lilmu'miniina mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa yaquduu ay quduu, macnaha amar baa la siinayaa marka hore, maarata waxaa xadfan quduu laaba ayaa xadfan, yaquduu way laabi min absaarihim indhahoode, macnaha waa khabar oo amar loola jeedo, marka amarkiibaad iska qadari, macnaha yaquduu way laabi min absaarihim, yacni markaad u sheegtaa tiraa laab indhahayna laaba oo dumarka maxaarimtaa raggiyay eegin ka xaaraanta ahaa u sheegoo, yaquduu way laabi min absaarihim indhahoodii bay kayay laaban, oo wayaxfaduu waxaad tidhaahdaa ilaashada farjigiina, wayaxfaduu way ilaashan furuujuhum farjigooda ee amarka adigu sii. Daalikum kiinaas inaa indhaha laabtaan markaad dumarka eegeysaan oo farjigiina ilaalisaan, daalika kaas baa askaa yacni dahiran lahum idinka idin dahiran. Ina Allaha ilaahayna khabiirun waa ilaah xogagaala oo wax u xogagaala bimaa yasnacuuna waxaa camal falaysaana ilaaha xogaalkaa weeye. Waqul waxaad ku tidhaahdaa lilmu'minaati dumarkii muuminaadka ahana, kuwa hore raggii muuminaadka ah bay ahayne, yaqdudna ay maaratay waxaad ku tiraa iyagana indhihiina laaba haddaa muuminaadkii tihiin. Oo maxaa dhacaya? Yaqdudna way laabiye. Markaad tiraahdo indhihiina laaba, yaqdudna way laabiye amarkaasi min absaarihina indhahoodii way laabiye. Wayaxfadna waxaad tirahaan farjigiina ilaashada, yaxfadna wayaxfadna way ilaaline furuujahuna farjiyadooda dumarka muuminaadkii way ilaaline, adigu amarkaa sheeg. Walaa yubdiina waxaad ku tirahaa muujinina maaratay, walaa yubdiina muujin maayaan ziinatahuna ziinadoodiini ilaa wixii mooyaane, ilaa maa wixii mooyaane dahara ka daahiray minhaa ziinadooda. Oo waxaa ka daahiray waa maxay? Oo waxaanay qarin karin, sida wejiga iyo labada gacmood iyo markay dabayshu soo dhacdo maaratay maradaa jirkeeda ku dhejinaya iyo waxaasoo kale wax dhibaataa male, waa waxaanay qarin karinoo ilaa maa dahara minhaa wixii ka daahira ee iyadu aanay awood lahayn. Walyadribna ha yeelaan bikhumurihinna yacnihii khimaarkooda ama hagoogtoodana ha yeelaan calaa juyuubihinna jeeb maaratay luquntooda iyo jeebkooda intaa laabtooda ee maxaan ku dhahdaa jidhka dumarku ay ugu cawrada badan yihiin, calaa juyuubihinna jeebkoodii maaratay ha ku qariyaan. Walaa yubdiina yaanay muujin ziinatahunna ziinadoodii iyo quruxdoodiina yaanay dumarkii muujin ilaa libucuulatihinna raggoodii qabay mooye cid kale yay u muujin, aw aabaa'ihinna aabbayaashood mooye cid kale quruxdooda yay arkin, aw aabaa'i bucuulatihinna aabbayaashood yacnihi aw aabaa'i bucuulatihinna rag, macnaha waxaa tidhaahdaa ilaa libucuulatihinna raggooda mooyaane, aw aabaa'ihinna aabbayaashood mooyaane, aw aabaa'i bucuulatihinna ragga sodoga u ah ee raggooda dhalay, aabbayaasha sodoga u ah ee raggooda dhalay mooyaane, aw abnaa'ihinna wiilashay iyagu dhaleen mooyaane, aw abnaa'i bucuulatihinna wiilasha raggoodu dhalay ee dumarkaasi aayada u yihiin ee aan geyin mooyaane, aw ikhwaanihinna wiilashay gabdhu walaalaa yihiin ama xagga hooyo ama xagga aabbo ama xagga aabiyo xagga hooyo ama naaska ay walaalaa ku yihiinba ha noqdaane, aw banii ikhwaanihinna wiilasha ay dhaleen gabdhaha ay walaalaa yihiin ee maxaan ku ay wada dhasheen ama naaska ay ka walaaloobeen, aw banii akhwaanihinna dhimee, aw banii wiilashii akhwaanihinna walaaladood dhaleen, wiilasha ay walaaladood dhaleen walaalkoodii xagga hooyo xagga aabba ay ka walaalahaayeen, ama xagga hooyo qura ama xagga aaba ama xagga aabiyo xagga hooyo ama naaskaba ay ku walaalahaayeen wiilasha ay dhaleen, kuwaasna maaratay dhibaato kuma jirto. Aw banii akhwaatihinna wiilasha ay gabdhaha ay walaalaa yihiin ee xagga hooyo ka walaalayihiin ama xagga aabbo ama xagga aabiyo xagga hooyo ama ay naaska walaal ku yihiin wiilasha dhaleen ay habaryarka u yihiinna dhibaata kuma sugna. Aw nisaa'ihinna dumarkooda muuminaadka ah ee inay islahayn cawradiina ayay intay sawir idinka qaadaan ay ragga u sheegi doonaan, ama dee hadda waxaaba jira dumar maxaan ku dhaha sirgacama dumarka wax ka dayee. Aw nisaa'ihinna marka leeyi dumarkooda waa dumarkii muuminaadka ahaa ee dhowrsoonaa, maaha kuwa gaalada ee xunxun ee xumaantada yaqaana ama ay ka baqaysaba inay maaratay sirtooda maaratay ay ka sheegaan oo sawirra ka qaadaan. Aw maa malakat wixii ay milkiday mooyaane aymaanuhunna midigtoodu, dumarku yacni addooma hadday leeyihiin oo addoomahaasina dhibaata kuma sugna. Aw itaabiciina Waa ragga weeye qaar maaratay taabiciin ah oo ragga ka mid ah oo gayri ulil irba aan u saaxiib ahayn raggu, yacni maaratay xaajaday dumarka uleeyihiin. Waxaa jira rag iyagoo haddana rag ah, haddana aan dumarka xaajo u lahayn, oo taabiciin baa la yidhahda, dumarka iska raacaano. Waa gayri ulil irba, irbada ama xaajada raggu ay dumarka uleeyihiinba ma laha, oo yacni rag wax ka sii yihiin weeyaan kuwaasina. Mar haddii aan ninku naaga haddaanu lahayn oo uu yahay maratay sida dumarka o kale iskaga dhex jiro, abuur ilaahayba ha noqotee, waxa weeyaan kaasina dhibaato male oo dumarkii waxba iska xijaabi maayaan. Oo min arijaali raggii ah, kuwa maaratay aan xaajada ragga ulahayn dumarka ulahayn, oo min arijaali raggii ah, aw idifli ilmihii weeye, iyagana xijaab iska xijaabi maayaan. Aladiina ilmihiiyo lam yadharuu aan maaratay aanay u daahirin calaa cawraati nisaa, dumarka cawradooda aan weli garan, oo marka yani waa ilmo yar oo weli dumarkan inay cawro leeyihiin iyo in kale waxba ka garan maayo, oo nin shahwo leh oo cawradii weli fahmay maahay, waa ilmo yar. Walaa yadribna, dumarkiiyay garaacin baa layidhi, biarjulihinna lugahoodayay ku garaacin, dhulkayay ku garaacin, liyuclama si loo ogaado maa yukhfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihinna quruxdooda ah. Ilaa dumarka qaar baa xagga hoose khalaaqil iyo dahab iyo maaragtay waxyaabo shalax shalaxleeya ayay adimada hoose ay ku xidhan yihiin, kuwaasna yay adinka lugta ku dhufan. Watuubu baa layidhi, gabdhihii oo dhan toobadkeena baa layidhi, ilallaahi ilaahay toobadkeena, jamiican dhammaantiin, ayuha almuuminuun, muuminiintii oo dhanow, lacallakum waxaa mudantihiin tuflixuuna ilaa liibaantaan. Haddaan kusoo celiyo bogganna, Ilaahay wuxuu leeyahay qeybta hore waxay weli daba socotaa yacnihii guryihii aan la soo gelaynin haddii la waayo cid ku idanta. Fa in lam tajiduu, haddaa weydaan, fiiha guryihii markaa soo gargaraacdaan, axadan qof haddaa weydaan oo idinka fura oo idin dalba, idankiin weydiisteen iyo ogolaanshihii qof idin siiya haddaa weydaan, wuxuu Ilahay yidhi falaa tadkhuluuha, guryaha ha gelina, xataa iyo yu'dana laydin idmo lakum idinka, oo qofka qaangaadh oo caaqila oo gurigii mas-uulka ahi ilaa uu idin idmo. Idanka qaarkood caruurta maaratay sabiga iyo qofka waalan iyo kuwaasi idankoodu macno ma laha, lianna maaha qof mukalafa. Qofka idanka qaadi karaa waa qof mani maaratay weyn oo gurigii maaratay duruufihiisi iyo wixiisoo dhan fahansan. Marka xataa yu'dana lakum, ilaa laydin idmo. Wa in qiila lakum, haddii laydinku yidhaahdo irjicuu laabta, farjicuu iska laabta. Oo guriga qofku hadduu ku dhahdo imanka maarta haysoo gelina iska laabo, ceeb maaha, inagu ceeb baynu u naqaanaa, laakiin laaba baa layii maaratay huwa inaad laabato ood iska noqotobaa askaa idiin wacan lakum idinka Ilaahay agtiisa oo idin daahirnimo badan. Ila guriga wax lagu hayo waruma haysid, qofkanina waktigan uu kuleeyahy guriga haygu imanin, dee hawlo ayuu leeyahay. Marka hawlahaas mar kalaad soo noqon doontaa, horta markaa iska laabo. Wallahu ilaahayna bimaa tacmaluuna waxaa camal falaysaan caliimun, waa ilaah cilmo badan oo isagu og. Laysa ma ahaan baa layidhi calaykum guudkiina junaaxun dhibaato an tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo khayra maskuuna qaar la degan yahay maaratay qaar aan la deganayna. An tadkhuluu inaad gashaan buyuutan guryo, guryahaasoo ah khayra maskuuna qaar aan la deganayn inaad gashaan dhibaata kuma sugnaa. Fiihaa guryahaasoo gudaheeda idinku sugan tahay mataacun raaxaysi lakum idinka idin sugnaaday. Yacni guryo kharaabada oo doonaysaan inaad nadiifisaan oo xaajo u leedihiin oo bani aadam aanu ku noolayn oo cawro iyo wax maaratay aa arkaysaan aanay jirin, waxa weyan kuwaasoo kale waa iska geli kartaan. Wallahu ilaahayna yaclamu wuxuu ogyahay ma tubduuna waxaa muujisanaysaan iyo wamaa takfuruun wamaa taktumuun waxaa qarsanaysaan, labadaba Ilahay baa xoogaal u ah. Qul waxaad ku tiraa baa layidhi nabiyullaahi Maxamedow maartay, qul waxaad ku tirahdaa lilmu'miniina, mu'miniinta ragga ah waxaad ku tirahdaa si zinada a uga fogaataan, waxyaabaha zinada keena waa inaad ka fogaataano. Waxaa la yidhi waqul waxaad ku tirahdaa lilmu'miniina, raggii muuminaad, raggii waxaad ku tirahdaa mu'miniinta ahaa, yaquduu, yacni quduu dheh amar, yani waxaad tirahdaa indhihiina laaba, oo maxaa dhici doona? Falcelintu waxay noqon doontaa yaquduu inay laabaan min absaarihim, indhahoodii ha laabaan ayay noqonaysaa, way laabi doonaane. Wayaxfaduu way ilaalinayaan dheh furuujahum furuujtoodii, amarkaas siiyo waxaad tiraa farjigiina ilaaliya. Wayaxfaduu way ilaalin furuujahum farjiyadoodii iyo xubintoodii taranka way ilaalina, adigu u sheeg. Daalika kaas inay indhaha laabaan oo dabadeedna farjigoodii ay dhowraan ayaa askaa u daahirnimo badan lahum raggaas. Waa kow. Oo marka waxaa la diidaya xidhiirka ragga iyo dumarka udhexeeya ee aan ku dhisnayn sharci iyo maxaan ku dhahdaa wada sheekaysi, inantii iyo ninkii inay isguursanayaanoo gurigoodii uu kusoo booqanayo la wada ogyahay, taasi marka dhib ma laha. Laakiin meel cidlaa la isugu yimaado oo marka hore maaragtay yacnihii Marka ugu horeysa yacni isha uu iska sii daayo, oo markuu ishii dabeedna qofkii jidhkeedii arko, kadibna maaratay hadhow laysu qoslo, oo kadibna hadhow laysa salaamo, oo kadibna hadhow la ballamo, oo kadibna hadhow balaaya dhacdo, waa waxa shareecadu ay diideyso, lama ogola. Wallahu ilaahay yaclamu, wuxuu og yahay ilahay maaratay waxaad ku tidhahdaa maya, ina Allaha ilaahay khabiirun, wuxuu xoogaalu yahay bimaa yasnacuuna, dadku waxay sameynayaan. Waqul waxaad ku tidhahdaa nabiyullaahi Maxamedow lilmuuminaati, dumarkii muuminaadkaana waxaad ku tidhahdaa yaqdudna, iyana laaba dheh indhihiina, yaqdudna way laabi, min absaarihina, indhahooda way laabiye, wayaxfadna ha dhowraan, macnii dhowra dheh, way dhowri, wayaxfadna way dhowri, furuujahunna, farjigooda way dhowriye, maaratay farjiyadiina dhowra dheh. Walaa yubdiina, yaanay muujin, ziinatahunna, ilay dumarku cawra weeyaane, yay jidhkooda maaratay iyo cawradooda ragga yay maaratay yay ubuun yani uban maaratay yani u muujin. Walaa yubdiina, yaanay muujin, ziinatahunna, ziinadooda iyo quruxdooda iyo jidhkooda, ilaa maa dahara, wixii ka muuqda, minhaa xaggooda mooyaane. Oday reer dhulka gaalada iyo mataqaana dhalinyarada maanta dadka gaalada ku dayanaya oo gabdhihii muslimiinta ahaa oo maryihii iska yaraynaya oo cabaayadii isku dhejinaya oo maryihii isku dhejinaya oo gaalgaaladii oo kale. Yani gaaladu yani iyagu cawra ma laha, waa gaalo, waa kufaar, ilahayna ma rumaysna, naarta ma rumaysna, jannada ma rumaysna, in la ciqaabiya ma rumaysna. Sidee gabadh muslimadii maanta ay yani cabaayadii iyo toobkii iyo xijaabkii iyo maxaan ku dhaha funaanadii iyo maryihii ay isaga yaraynaysaa oo jidhkeedii isugu dhejinaysa oo cawradeedii u muujinaysa oo cawradeeda raggii ugu fidnoobaya oo hadhow maalinta qiyaame la keenaya iyadoo la leeyahay xumaan ayay maaratay sabab u noqotay. Rasuulku wuxuu yihi ayuma imra'a, qof kasta oo dumara oo maxaan ku dhahdaa intay soo labisatay istacdarat, cadar iska soo buuxisay oo macnaha jidhkeedii mafaatiinteedii iyo mari maaratay yacnihii dad raggii oo dhamme arkaayo, famarad calaa qowmin, dadka iyo dariiqyada soo maraysa, rasuulku wuxu uhi maratay fahiya kada wa kada, wa fii riwaaya fahiya zaniya, kuwa zinaystay bay ka mid tahay. Xataa farjiga haddaanay ka zinaysan, imise nin bay intay qoojisay ay xumaan habeenkaa u dirtay, walciyaadu billah. Lidalika lama ogola. Walyadribna waxaa la yidhaha maratay ha yeelaan, walyadirb marka ilaa maa dahara, ziinada inta loogolya inay gabadha ka daahirtaa waa intaanay qarin karin. Haddii wejigoo kale aanay khimaar, aanay wejiga maaratay aanay ku sidan maxaa la dhaha niqaab, wejigu wax culimada badankood waxay leeyihin waajib maaha. Labada gacmood ee kafka, labada kaf ee calaacalahuna iyaguna maaratay cawro maaha, wejiguna cawro maaha. Tii qarsanaysaa waa iska sunne. Haddii marka aanay qarinaynin wejiga iyo labada calaacalood ayaa loo jeedaa. Jirka inteeda kale gabadha waa cawro, waa inay qarisaa ilaa maa dahara minha. Iyo hadday dabayli soo dhacdoo kale, maaratay maryaheedii oo kale dabayshiibaa matalan ayaa shalmadii ka qaaday ama meel fayday ama maaratay maryihiibaa jirkeedii ku dhegay oo marka cawradeediibaa maaratay iyadoo maradiiba ka sarreyso bay haddana gabadhii hilibka lahayd iyo ayaa jirkeedii sawirmay. Markaasoo kale waa maa maarata wixii ka daahiray weeye oo iyada awooddeeda maaha, ilaa maa dahara minha, wixii ka muuqday mooyaane. Waa kow, wixii ka muuqday mooyaane. Walyadribna ha yeelaan baa layidhi bikhumurihinna, shalmadahoodii iyo waxay hagooganayeen, khimaarkii yacni madaxa ilaa laabta qarinayey ee yacnihii jirka inta ugu maaratay mafaatinta inta sare qarinayey ha yeelaan baa layidhi bikhumurihinna calaa juyuubihina, laabtoodii intaa laabta sare oo dhan ee naasaha iyo jidhkii qoortii iyo quruxdii intii maaratay qaarka sare ee dumarku maaratay quruxdooda shaydaanku ka fooli jiray, khimaarkii ha yeelaan oo maradii maaratay ha kusoo daayaan, maaratay ha kusoo daayaan calaa juyuubihina. Walaa yubdiina, yaanay muujin, ziinatahuna, quruxdooda yaanay muujin. Quruxda ayaa arki kara oo aanay cawro ka ahayn ilaa libucuulatihina, raggooda mooyaane. Rag ninkeedu hadduu gabadha arko dhibaata kuma sugna. Aw aabaa'ihina, aabayaashood mooyaane. Aabbaha marka aabbahaa gabadha inta caadigaabuu ka arki karaa, ila isqaawan maysa gabadhi, laakiin luqunteedii iyo qoorteedii iyo cagaheedii iyo wax dhibaatay kuma sugna. Markay diraca caadigaa xidhan tahay ama timaheedu qaawan yihiin, aabaheed dhibaato kuma sugna aabaheed. Aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihinna, odayaasha sodoga u ah ee wiilka qaba iyada dhalay ee iyada maaratay xagga aabbaha uga ah wiilka qaba daraaddeed, kaasina dhibaato kuma sugna. Aw abnaa'ihinna, wala caruurtay dhaleen, wiilasha ay dhaleen ee qaangaadhka ahi iyana iska qarin maayaanoo dhibaato kuma sugna. Aw abnaa'i bucuulatihinna, wiilasha raggoodu dhaleen ee ay aayada u yihiin, aayada ama idada yani qofa siduu u yaqaano ee raggoodu dhaleen ee maaragtay kuwaasina dhibaato kuma sugna. Aw ikhwaanihinna, wiilashay walaalaa yihiin ee xagga hooye ka walaala yihiin ama xagga aabe ama xagga aabiyo hooyo ama naaska ay walaalaa ku yihiinna dhibaato kuma sugna. Aw banii ikhwaanihinna, wiilashay u yihiin edooyinka ee walaaladood dhaleen, wiilkay walaalkay walaalka u ah ee ay xagga hooye ka walaalayihin ama xagga aabo ama xagga aabiyo xagga hooyo Ama xagga naaska ay ku walaal yihiin, wiilka uu sii dhalay ee iyagu eddada u tahayna dhibaata kuma sugna. Aw banii maaratay akhawaatihina, wiilashay habaryarka u yihiin ee walaashood dhashay oy xagga hooye ka walaal yihiin, ama xagga aabe ama xagga aabe iyo xagga hooyo ama naaskaba ay walaalaha ku yihiinna, wiilkaa eedada u tahayna ama xalle habaryarka u tahayna ee inantu dhashayna dhibaata kuma sugna. Aw nisaa'ihinna, dumarka muuminaadka ah ee aan munaafiqaadka ahayn, ama dumarka aan wax ka dayin, ama dumarka gaalada ah ee aanay ka baqaynin inay cawradeeda sheegto ee maaragtay lagu kalsoon yahayna dhibaata kuma sugna. Aw maa malakat aymaanuhunna, addoomahay leeyihiin, ilaa addoonku xaas gabadha sayidada ma geeyo, addoonku maarata addoonku sayidadiisa ma geeyo, addoonkaasna dhibaata kuma sugna. Aw itaabiciina, waxaa kaloo dumarkii aanay xijaab iska xijaabaynin, aw itaabiciina kuwa raaca dumarka lagu tiriyo. Aw itaabiciina waxay taabiciin yihiin dumarkay la shaqeeyaan, kijooyinkii meelahaasay joogaano. Maxaa taabiciintaas yacni lagu qayday? Oo kayra ulil irba, xaajooyinka irbahu waxay waa ragga xaajada leh, yani nin raggu sida uu dumarka maaratay u jecel yahay ee uu maaratay ninkuu xaas qofka dumara u doonayo ayaana iyagu dumarka u doonahaynoo xaajaba ma leh, oo waa kayri ulil irba. Maaratay irbahu waxa weye xaajada dumarka raggu uu leeyahay ay baba uma leba, oo arrintaasi maratay ragba shaqa kuma le, waana taabiciinoo dumarkii iskala joogaan. Kuwaasna waxa weeye dumarkiina iska xijaabaan maaratay lama maaratay waxba dhibaata kuma sugna. Oo maaratay oo min arijaali raggiya baa lagu qeyday, min arijaali kayra ulil irbahaasoo min arijaali raggiya. Aw idifli, caruurtii ilmihii caydigahaa ayaa isna aan dumarkii iska xijaabahayn, aladiina caruurtii lam yadharuu aan maaratay aan weli ogaanin calaa cawraati nisaa, dumarka cawraadkooda maratay carruurta aan weli fahmin ee aan yacni qoodha noqon ee aan fahmin mafaatinta iyo dumarku waxay maaratay ku suganba, ee ilmaha yaree 5 jirka, 6 jir, 7 jir, carruurtaa yaree weli aan maaratay ragga noqon, kuwaasina dhibaato kuma sugna. Walaa yadribna, yaani ku garaacin baa layidhi dumarkii, biarjulihina lugahooda yaanay ku garaacin, liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan oo min ziinatihinna ziinadooda ah, waxay ziinadooda macnaha khalaakhisha iyo maxaan ku dhahdaa shuuliyada iyo silsyaha ay maaratay lugaha hoose ay ku xidheen ama dahabkii fidada ah, si aan maaratay aan loo ogaanin waa inaanay adinka gacanta ku dhufan oo aanay maaratay dig kaga siin, si shalax shalax shalaxdaa loo maqlo maaratay, liyuclama si loo ogaado maa yukfiina waxay qarinayaan min ziinatihinna, ziinada iyo waxyaabaha dugaagadaha iyo waxyaabaha hoostee silsiladaha ay ka xidhan yihiin lugaha ku xidhan yihiin. Watuubuu, toobadkeena baa layidhi, ilallahi ilaahay toobadkeena dhammaan rag iyo dumarba jamiican idinkoo dhan, ayuha almu'minuuna, muuminiintii haddaa rag iyo dumarkiiba tihiin, lacalakum waxaa mudan tihiin tuflixuuna inaa liibaantaan oo ilaahay subxaana wa tacaala jannada idin geeyo. Ilahay wuxuu ihi wa ankixuu u guuriya al ayaamaa maaratay kuwa aan yacnihii ragga lahayn ee minkum maaratay xaal idinka mid yihiin, ayaamaada maaratay waa macrifee ka xaale, xaal idinka mid yihiin kuwa aan guurka soo marin ee ragga gabdhaa ah iyo wiilasha u guuriya baa layidhi. Wasaalixiina, kuwa wanaagsan ee saalixiinta ee min cibaadikum xaal ay yihiin addoomihiinana u guuriya oo guurka kula dadaala. Wa imaa'ikum, gabdhihiina addoomaana u guuriya. In yakuunuu hadday yihiin fuqaraa'a qaar fuqara ah, yuqniihim waxaa qani ka dhigi allahu, ilaahay baa qani ka dhigi, yuqniihim allah, ilaahay baa qani ka dhigiyo min fadlihi dheeraadkiisa wax ka siin, ilaahay baa qani ka dhigi. Wallaahu ilaahayna waasicun, waa ilaah waasica oo caliimun cilmi badan, ilaah waasic oo cilmi badan weeyaan baa la yidhi. Allahu akbar. Waa kow. Maxaa la yidhi halkan? Waxaa la yidhi maaratay waxaa u guurinaysaan maaratay kuwiina aan guurka soo marin ee rag iyo dumarba. Wankixu alayaama, kuwa aan guurka soo marin ee minkum xaalay maaratay muslimiinta ka mida u guuriya, iyo wasaalixiina, kuwa wan wanaagsan ee min cibaadikum addoommadiina oo weli iyagoo aan xoroobin, iyo wa imaa'ikum, dumarka iyana aan xoroobin weliba muuminaadka u guuriya. In yakuunuu hadday yihiin fuqaraa qaar fuqaraa hadday yihiin, yuqniihim waxaa qani ka dhigi allahu, ilahay baa qani ka dhigi, min fadlihi fadligiisa dheeraadka ilahay baa wax ka siin doona. Wallahu ilaahayna waasicun, waa ilaah subxaana wa tacaala ballaadhan oo risqiisu uu ballaadhan yahay oo caliimun cilmi badan. Waliyastacfif, ha dhowrto, waxaa la yidhi maratay ha dhowrsadaan oo yacnihii hays ilaaliyaan. Waliyastacfif, ha ku dadaalaan inay noqdaan qaar cafiifaada oo dhowrsoon, aladiina kuwii laa yajiduuna aan helaynin nikaaxan inay guursadaan, rag ama ha noqdaan ama dumar ha noqdaane, kuwa aan awoodi karin xagga dhaqaalaha iyo duruufta haysata daraaddeed inay markaa guursadaanna ha dhowrsoonaadaan baa layidhi, oo jidhkooda ha ilaaliyaan xataa iyo inta laga gaadhayo yuqniya maaratay yuqniyahum Intuu Ilaahay qani ka yeelayo iyaga, Allahu Ilaahay intuu Ilaahay arsaaq ka siinayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu u yeelayo awooday ku guursadaan, ha dhowraan baa layidhi maratay jirkooda. Min fadlihi, Ilahay fadligiisa intuu ka deeqaayo. Waaladiina kuwii yabtaquuna raadinayay maaratay alkitaaba in la kitaabeeyo, waladiina kuwii yabtaquuna dalbayay alkitaaba in la qoro, oo waxaa jira addoomaha qaar doonaya in la xoreeyo. Marka kuwaa doonaya in la xoreeyaa inta badan sayidkay u yimaadaan, waxay odhanayaan lacag baan keenayaa, waan soo shaqaynayaa, marka lacagtaa intaan soo shaqaynayo waxaan doonayaa inaad ii ogolaato oo lacagta intaa lag markaan keena aad ii xoreyso. Marka kitaabaa la yidhahdaa. Ilahay wuxuu ihi subxaana wa tacaala waaladiina kuwii yabtaquuna dalbayay alkitaaba in la qoro oo isxoreynayay, doonaya inay soo shaqaystaan, oo mimaa ka mid a malakat kuwii ay milkiday aymaanakum midigtiina kuwii milkiday, kuwa doonaya inaa qortaan oo xoolihii iska soo bixiyaan oo shaqo tagaan doonaya, fakaatibuuhum baa layidhi, qora baa layidhi kuwaas, fakaatibuuhum qora baa layidhi o yacnihii nujuumtii qora oo lacagtii idinkula heshiiyaan intaa buug ugu qortaan, ha shaqo tagaanoo ha iska soo bixiyaan. Fakaatibuuhum qora in calimtum, maxaa shardiya laakiin in calimtum haddaa ogaataan oo aa og tihiin fiihim iyaga khayra, qaar run sheegayo khayr badan inay yihiin. In calimtum haddaa ogaataan fiihim gudahooda khayran haddaa khayr ku egtiin. Wa aatuuhum waxaad siisaan min maali illaahi xagga maalka Ilaahay idin siiyeyna uga kaalmeeya oo wax ugu biiriya, alladii maalkii aataakum Ilaahay idin siiyey. Walaa tukrihuu ha ku qasbina fatayaatikum gabdhihiina addoomaa ah ee guryihiina joogaanna ha ku qasbina cala albiqaa inay xumaan soo sameeyaan oy soo sinaystaan oo lacag ay markaa idiin keenaan. In aradna dumarkaasi hadday doonayaan taxasuna inay dhowrsoonaadaan, litabtaquu xaal aad dalbaysaan carada addunya adduunyada dhow idinkoo waxoogaa ka maaratay doonaya. Waman yukrihunna axadkii isku daya, waman axadkii yukri ku qasba, yukrihunna dumarkaa addooma ah qofkii ku qasba inay xumaan soo sameeyaan si uu lacag u helo, fa ina Allaha Ilaahay min bacdi ikraahihinna markii uu qasbay ka gadaal hee kaasi Ilaahay ghafuurun wuu u dembi dhaafi doonaayo, raxiimun Ilahay wuu naxariisan doonaa. Ilahay wuxuu walaqad wallaahi anzalnaa waan soo dejinnay ilaykum xaggiina waxaan kusoo dejinnay aayaatin aayaad oo mubayinaatin cadcad baan kusoo dejinnay. Wa mathalan maahmaah baanu keennay iyo mathal oo min aladiina kuwii khalow idinka idinka horreeyey min qablikum hortiin ayaanu idinka maahmaahnayoo aanu idin keennay siday xaaladoodu ahayd markay xaqa diideen. Wa mawcidatan iyo waanaanu idin siinay, waano ayaanu idinka yeelay lilmuttaqiin ay ku waantoobaan kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Allahu Ilaahay waxa weeye nuuru samaawaat. Ha, Allahu Ilaahay nuuru samaawaat weeye. Ilaahay waa nuurka samaawaadka iyo wal ard arlada nuurkooda weeye. Mathalu nuurihi nuurka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qalbiga muuminka yeelay hee ka mishkaatin waa sida maaratay daaqadoo kale, waa ka mishkaatin waa meel gidaar, waa meel godan oo gidaar ku taalla oo daaqada waa kow, gidaarkaasoo maxaan ku dhaha gidaarkaa godan ee daaqada ahoo fiihaa gudaheeda ay ku sugan tahay misbaaxun nal ama faynuus uu ku sugan yahay. Almisbaaxu nalkaa ama faanuustaasi ama trigaasi wuxuu ku sugan yahay fii zujaajatin, nalkaasi wuxuu kusii dhex jiraa quraarad, sida nalalkan caadiga inoo baxaaba ay dhalada ugu sii dhex jiraan. Azujaajatu quraaradaa uu kusii dhex jiraana ka annahaa waxaad moodaa kawkabun xidig baad moodaa, xidiga oo duriyun iftiimaya ayaad moodaa, xidiga oo yuuqadu laga huriyey min shajaratin geed laga huriyey, yacni saliidda lagu maaratay lagu huriyey geed buu ka yimi, min shajaratin maaratay laga huriyey, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, waa mubaaraka, waa geed la barakeeyey. Ka bedelo geed maaratay zaytuunatin waa zaytuun geedka loo yaqaano saliidseeda geedka uu kasoo baxay weye, geedkaasoo laa sharqiyatin marka cadceedda iyo uu baxaayo dhinaca bariga maaratay looma nisbayn karo, walaa qarbiya dhinaca galbeedna looma nisbayn karo, ee meel dhexe ayuu ku yaallaa oo waa geed cadceedda marka laga hadlayo helitaankiisa dhinaca barigana yacni looma nisbayn karo oo dhir yacni kuma teedsana, dhinaca galbeedkana looma nisbayn karo oo dhir kale kuma teedsane, meel bannaan ayuu ku yaallaa oo uu cadceedda ka helo. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuha yacni saliiddiisu, saliidda geedkaa kasoo baxda saliidseedu, yudii'u inuu iska iftiimo, inuu iska iftiimoba, walow lam tamsas yaanay taabanba hu geedka naarun, xataa haddaanay dab taaban Saliiddiisa ayaa waxay sigaysaa intaan la shidinba inay iyadu iska iftiinto. Nuurun ay kaasi nuur weeye, calaa nuurin nuur guudkiisa ahaaday. Yahdi wuu ku hanuuniyaa Allahu Ilaahay linuurihi, nuurkiisa wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Wayadribu wuu yeelaa Allahu Ilaahay alamhaala maahmahyo ayuu linaasi dadkii u yeelaa. Wallahu Ilaahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliimun waa Ilaah cilmiga ku badan ee maarata cilmiga ule subxaanahu wa tacaala. Fii buyuutin, fii buyuutin adina Allahu, hadda blu fiirso, ay yusabixu dadku maaratay halkaas kaga tacaluji, yusabixu muuminiintu waxay Ilaahay ugu tasbiixsanayaan fii buyuutin guryo ayay ugu tasbiixsanayaan, adina uu ogolaaday Allahu Ilaahay an turfaca in kor loo qaado, wayudkaru maaratay lagu xuso fiihaa guryaha gudahooda ismuhu magaciisa. Allahu akbar, oo qur-aankii iyo maaratay lagu akhriyayo Ilaahay diintiisii oo sare loogu qaadayo. Yusabixu waxaa ugu tasbiixsanaya Ilaahay lahu isaga fiihaa, yusabixu waxaa ugu tasbiixsanaya maaratay lahu isaga fiihaa masaajidada gudaheeda maaratay bilquduwi gelinka hore iyo wal aasaali gelinka dambaba dadka muuminiinta ah maaratay rijaalun maaratay rag baa ugu tasbiixsanaya, maaratay rijaal baa ugu tasbiixsanaysa. Laa tulhiihim, laa tulhiihim, raggaasoo laa tulhiihim aanay mashquulinaynin tijaaratun beyc iyo tijaaratun ganacsi aanu maaratay mashquulinaynin, walaa baycun beecna aanu ka mashquulinaynin can dikri illahi ilahay dikrigiisa inay mar walba la yimaadaan, wa iqaami salaati salaada ogideeda aanay waxba ka mashquulinaynin, wa itaa'i zakaa sakada bixinteeda aanay waxba ka mashquulinaynin. Yakhaafuuna waxay ka baqayaan raggaasi yowman maalin tataqallabu ay gedgadoomi fiihi maalintaa gudaheeda alquluubu quluubtu ay gedgadoomi cabsi daraaddeed, iyo wal absaaru indhuhuna ay gedgadoomi. Liyajziya inuu abaal mariyo hum iyaga Allahu Ilaahay maalintaas axsana wixii ugu fiicnaa maa camiluu wixii ay camal faleen maarata Ilaahay ugu abaaliyo, leanna camalka 10 meelood baa looga dhigayaayo kii ugu wanaagsanaa baa maaratay ayaa Ilaahay ku abaalinaya. Wayaziidahum Ilaahay wuxuu u siyaadin doonaa min fadlihi fadligiisa weliba uga siyaadin doonaayo. Cajarkii haddii 10 u ahaa qaar baa 700 oo jeer looga dhigayaa. Wallahu yudaacifu liman yashaa, intuu doonana Ilaahay wuu sii laalaabayaa. Wallahu Ilaahay yarsuqu wuu arsaaqi man yashaau ciduu doono bigayri xisaab, xisaab la-aan ayuu Ilaahay ku arsaaqi. Haddaan kusoo celino halkana Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala qodobka koowaad aayadda ugu horeysa, wa ankixul ayaama minkum. Ilaahay wuxuu amar siinayaa maadaama la doonayo dadka in farjigooda la dhowro oo xumaanta la yareeyo oo zinada la dabargooyo, Ilaahay muuminiintii buu dardaarmaya. Ilahay wuxuu ku yidhi wa ankixuu u guuriya al ayaamaa kuwa aan guurka soo marin ee minkum xaalay idinka mid yihiin dhalinyaradiina. Aabbaha iyo awowyada iyo dowladda islaamka iyo dadka awliyada waxaa la doonayaa in dhalinyaradu ay goor hore isguursadaan. Haddii dhalinyaradu ay guurka ka habsaamaan markaasaa faaxishada iyo xumaanta iyo baktiga iyo zinadu ay timaadaa. Lidaalika shareecada waxaa la rabaa inta yacni caruurta laisu guurin karo iyo dhalinyarada in maarata laisu guuriyo oo guurka la caawiyo. Wa ankixuu isu guuriya bay alayaama kuwaan guursan minkum xaalay idinka mid yihiin muslimiinta, wa saalixiina kuwa wanaagsan ee saalixiinta ah ee min cibaadikum addoommadiinana guuriya, wa imaa'ikum dumarka addoomaha ana iyana u guuriya muuminaadka ah. In yakuunuu fuqaraa hadday yihiin qaar aan waxba haysan, yuqniihim Allah Ilaahay baa qani ka yeeli doona min fadlihi dheeraadkiisa Ilahay baa wax siin doona. Wallahu Ilaahay waasicun waa Ilaaha ballaadhan oo caliim cilmiga badan. Laakiin haddii aanay suurtagal ahayn markaa in loo guuriyo oo ninkii ehel aanu lahayn, cidi guurisanaa aanu jirin, maxaa qofkii muuminkaa laga rabaa? Xoolana aanu haysan, rag iyo dumarba. Ilahay wuxuu waatan aayadda labaad, waliyastacfif ha dhowrsoonaado baa layidhi, ha dhowrsoonaado aladiina kuwii ha dhowrsoonaado laa yajiduuna aan helahayn nikaaxa waxay guursadaan, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, yacni kuwaasina ha dhowrsoonaadaanoo hays ilaaliyaan. Waa kow, ha dhowrsoonaadaanoo hay is ilaaliyaan baa layidhi. Waa kow. Xataa iyo yuqniihim Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala, xataa iyo yuqniihim Allahu Ilaahay uu qani ka yeelo oo uu wax ka siiyo min fadlihi dheeraadkiisa, ilaa Ilaahay dheeraadkiisa wax ka siiyo. Waaladiina kuwii yabtaquuna dalbaayey alkitaaba in la qoro. Addoomaha waxaa jira qaar xoog leh oo rag iyo dumarba odhanaya waan soo shaqaysanayaa sayidkoodii ee aniga intaad meel iigu qorto $10,000 baan iska bixinayaa, meel iigu qor. Dabeedna wuu qoraya, muddaduu lacagta ku bixinayana wuxuu odhanayaa ama sanad ama laba ayaan ku bixinaya, lacagtiina waa laga heshiinaya. Marka waxaa la yidhi kuwa doonaya inay isxoreeyaan ee muuminiinta Ee dalbaya alkitaaba inaa qortaan oo mimaa ka mida malakad ay milkiday aymaanakum midigyadiinu, kuwaana fakaatibuuhum qora oo buugu sameeya oo lacagtu idinkeenaba ka gooya ilaa uu lacagta iska wada bixiyo. Kow, dabeedna xoreeya. In calimtum, laakiin maxaa shardi ah? In haddaa ku ogtihiin calimtum fiihim gudahooda khayra, inay qaar run sheegaya yihiin oon fakanaynin oo aan been idiin sheegaynin. Wa'tuhum siiya min maali illaahi, weliba caawiya baa la yidhi oo maaratay nujuumta iyo wixii aad ku qoraysaan wax ka daaya, alladii maalkii ka caawiya aataakum idinka idin siiyey, waa walaalihiin oo sidii noo kale ayay xorriyad raadinayaan. Walaa tukrihuu, ha ku qasbina baa layidhi, fatayaatikum gabdhihiina addoomaa ah ha ku qasbina cala albiqaa, inay intay suuqa galaan ay soo sinaystaanoo xoolaha zinada idin keenaan. Muslimiinta marka aayaadkani waxa la yidhi waxay kusoo degeen, waxa la yidhi Cabdillahi ibnu Ubay ibnu Saluul oo nin munaafiqa ahaa ayaa gabdha addoomaabuu lahaa uu soo gadan jiray. Gabdhahaasaa wuxuu ku qasbi jiray inay suuqa intay galaan ay jidhka rag jidhkooda soo gadaan inay lacag u keenaan. Marka Ilahay wuu xaaraantimeeyey. Lidalika ba waxa la yidhi walaa tukrihuu waa xaaraam, ha ku qasbina fatayaatikum gabdhihiina addoomaa ah cala albiqaa, intay soo ganacsadaan oo jidhkooda ay soo gadaan oo maaratay ay xumaan soo sameeyaan inay lacag idin keenaan. In aradna hadday doonayaan taxasuna wanaag. Marka shardigani mafhuumo leh xagga usuul fiqiga, oo macnaheedu maaha hadday rabaan waa maratay waa loo ogolaanaya. Shardigu wuxuu leeyahay in aradna hadday dumarkaasi doonayaan taxasuna wanaag iyo inay dhowrsoonaadaan. Macnaha waxay ka dhigan tahay aayaddu hadday iyagu dad balaysan yihiin oo iyagu hoosta balaayo ka wada maba ogaan kartaan, laakiin idinku ha ku qasbina oo maadaama ay qaar dhowrsoon yihiin idinku ceeb maxaan ku rahdaa maratay ha ku qasbina inay jirkooda kasoo ganacsadaan, waana xaaraan. Mafhuumkanina maratay mafhuumu shardiganina maratay shardi laga qaadan maayo oo la odhan maayo in aradna taxasuna waxaa loo jeedaa tii wanaag doonaysa baan la qasbaynin, laakiin tii kale way iska samayn kartaa. Macnaheedu meesha kuma jirto, mafhuumo laha shardigu, mafhuumo lehoo la fahmi maayo maratay shardigani meesha kuma xidhna maaratay. Litabtaguu, markaa gabdhaha ku qasbaysan inay soo sinaystaan maaratay addoomaa ah sida uu sameeyey Cabdillahi ibn Ubiy ibnu Saluul maaratay, litabtaquu inaad dalabtaan carada alxayaati dunya, adduunyada dhow xoolo yaroo ka mid a, sidaa ha yeelina. Waman yukrihunna, ninka qasba ee ilaahayna uu xogogaalka u yahay, hunna dumarkaa xumaan inay soo sameeyaan ku qasba, fa ina allaha ilaahay min bacdi ikraahihinna kaa ku qasbay ka gadaal gafuurun wuu u dambi dhaafi oo raxiimun, ila waa addoomo ma diidi karaan, isagaana lagu ciqaabi doonaa oo ilahay naarta jahanamo uu geynayaa. Waa sidaas weeye. Walaqad wallaahi anzalnaa waan soo dejinay ilahay yidhi ilaykum xaggiina aayaatin oo mubayinaat cad baan kusoo dejinay. Wa mathalan maahmaahyo ayaan kusoo dejinay, wax yani mathal idiin ah oo a ka qiyaas qaadataan oo min aladiina kuwii khalow idinka horreeyey min qablikum hortiin mathaalo ka dhacay ummadihii hore markay xaqa diideen ilahay siduu abaaliyey baanu idiin sheegnay, iyo wa mawcidan tawaanaanu idin siinay oo lilmuttaqiina kuwa ilahay ka dhowrsanaya ka cabsanaya usugnaatay. Allahu ilaahay aayaddan marka waa mithaal, mithaalada ilahay keena bay ka mid tahay. Aayaddani waa xoogaa maaratay way adag tahay, marka aad iyo aad uga taxadir. Aayaddan ilaahay wuxuu ku mahmaahayaa yacnihi maaratay qalbiga nuurka waxyiga ee ilaahay qofka muuminka ah uu geliyo ayaa wuxuu ku mahmaahayaa sidii iftiinka nalka la shito ee weliba laga shito bahasha saliidseeda la yidhaahdo oo maaratay la shito ay shidan jireen waqtigaa dadku. Lidalika waxaa la yidhi allahu ilaahay waxa weeye nuuru samaawaati, samaawaadka iftiinkoodii weeye, iyo wal ard. Oo muxuu ahaan waaye waxa maanta cadceedda iyo dayaxa iyo wax kastoo samada iyo dhulkaba nuuriya yaa iska leh? Ilahay baa iska leh subxaana wa tacaala. Allahu nuuru samaawaati walard. Yani ilaahay haddii taas marka la yidhaha waa taxisiga, ta macnawigaana wax alaala wixii iimaan iyo waxyi iyo malaa'ig iyo khayr iyo raxmad ee nuur ah ilahay baa yana iska lehoo waxyiga iyo maaratay qulubta nooleeya oo maaratay. Marka nuurka samaawaadka ee ahlu samaawaadka iyo malaa'igta iyo muuminiinta arlada ogadeeda jooga, jin iyo insiba, nuurka ay maaratay ku sugan yihiin iyo iimaanka ilahay baa iska leh. Allahu ilaahay nuuru samaawaati ay nuuru ahli samaawaat oo dadka marka loo jeedo, ama yacni nuurkaa xisiga aba ee iftiimaya ilahay nuurkiisii loo jeedo oo ilahay baa nuurkaasoo dhan iska leh. Allahu nuuru samaawaati, ilahay maaratay nuurkii samaawaadka weeye, iyo walard. Mathalu nuurihi, ilaahay nuurkiisa mathalkiisu, ay mathalu nuurihi damiirka waxaa loo celinaya ilaahay nuurkiisa mathalkiisa uu nuuriyo qalbiga muuminka, ama mathalu nuurihi nuurka muuminka ee qalbigiisa, qalbiga muuminka ku sugan ee ilaahay uu ka keenay waxyiga, kaana waa la yidhi oo nuurkaas in muuminka loo celiyo Iyo in Ilaahay loo celiyo, laakiin labaduba Ilahay unbay akhirka u noqonayaan. Waayo haddii waxyiga loo qalbiga muuminka loo celiyo, cidda nuurtay waa Ilaahay, ama Ilaahay baaba nuurayoo mathalu nuurihi ay mathalu nuuri illaahi, Ilaahay nuurkiisa uu nuuray qalbiga muuminka sidaa iska dhe waa la yidhiye, ka mishkaatin, waa sida daaqad oo kale. Daaqad, waayo daaqaddu waa meel god, daaqad dibadda u furan maaha, waa meel yani waa meel daaqada oo dibadda kasoo xidhan. Leanna marka guryaha hadiyo jeer iftiinka la dhigaayo, maaratay hoteelada waawaniya baa laga arkaaya, meel daaqad godan baa nalka sidaa loo geliyaa, dabadeedna iftiinkii oo dhan baa soo ururayo qolka gudihiisa soo gelaya. Ha, daaqad xagga shishana ka xiran oo godan baa sidaa nalka loo geliyaa, dabeedna daaqad godniinkaasi nalkii oo dhan buu isu keenaya. Marka nalkii qolka soo gelayay ama masaajidka soo gelayay oo dhan baa iftiimaya. Marka waxaa la yidhi nuurka Ilaahay uu qalbiga muuminka geliyaa waxa weeye mathalu nuurihi waa ka mishkaatin, waa sida daaqad oo kale xaggaa ka soo xiran oo fiihaa gudaheeda misbaaxu nal la geliyey ama maaratay laydh la geliyey. Almisbaaxu nalkaas ama laydhkaasi fii zujaajatin wuxuu ku jiraa zujaaja, dhaluu ku jiraa. Ila imanka nalalkaynu isticmaalaba, ama faanus ha noqoto ama tiriig ha noqoto ama kuwa laydh tiriigga ha noqotee, dhalay ku dhex jiraan, zujaajay ku dhex jiraan. Azujaajatu dhaladaas uu nalku kusii dhex jiraana ka annahaa waxaad moodaysaa kawkabun, sida xidig baad moodaysaa oo duriyun iftiimaya, xidig iftiimaya baad moodaysaa. Waa kow. Yuuqadu waxaa laga huriyaa dhaladaas ama faanuustaa, waxaa laga huriyaa hee oo shidaalka ay ka heshaa min shajaratin geed, geeddaasoo mubaarakatin la barakeeyey. Ile maaratay marar badan maxaan ku dhahdaa tiriiga iyo faanuusta iyo waxaa lagu shubtaa gaas. Gaastu waxay ka timaadaa meelo kala duwan. Marka gaasta imaka waxay ka timaanaysaa baa la yidhi gaastani min shajaratin geed bay ka timaadaa, geedkaasoo mubaarakatin la barakeeyey, geedkaasoo ka bedel zaytuunatin, geelka loo yaqaano saliid saytuunka. Zaytuunka waa baalka oolyaliifada dhulka Shaam ka baxa ee barakada badan leh. Geedkaasoo laa sharqiyatin, markuu baxayey ee uu saliidan soo saarayey dhinaca bari dhiri kama xigto, walaa qarbiya, dhinaca galbeedna dhiri kama xigto, looma nisbaynin. Ee meel cidlaahoo cadceedda uu ka helo oo maxaan ku dhahdaa uu si wacan u baxay, si saliidda ku jirta ay u fiicnaato ayuu geedkaasi ka baxay. Yakaadu wuxuu sigayaa zaytuhaa, yani saliidda kasoo baxdaa ee iftiinka lagu shidayaa, yudii'u inuu iska iftiimaba, walow lam tamsashu yaanay taabanba naarun, iyadoon weli dabba lagu shidin oo misbaaxii lagu shidin baa saliid iska iftiimaysa oo fiican baa geedkaa kasoo baxaya. Waa kow. Nuurun waa nuur baa la yidhi, calaa nuurin, nuur guudkii ahaaday. Allahu akbar. Marka Ilahay muxuu ku maahmaahaya? Waa muuminka iimaankiisa ayaa saas oo kalea. Yahdi illaahu, Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa, linuurihi, nuurkiisa Ilahay wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau, ciduu doono oo muuminiinta. Ilahu nuurkaa nagu hanuuni, ilah kaa nagu hanuuniyo maartina si. Waa kow. Wayadrib allahu, ilahay wuxuu yeelaa alamhaala, maahmaayo ayuu linaasi dadkii u yeelaa. Wallahu ilaahayna bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, waa mid cilmi badan oo u cilmi badan weeye. Fii buyuutin, ha, fii buyuutin ay maaratay yusabixu llaahu, maxaan ku dhaha maaratay maaratay yusabaxu ama yusabix maaratay yusabixu llaahu, Ilaahay waxaa loo maaratay waxaa loogu tasbiixsadaa fii buyuutin, guryo ayaa Ilaahay loogu tasbiixsadaa. Adina Ilaahay uu ogolaaday Allahu Ilaahay an turfaca, in loogu kor yeelo oo wayudkara lagu xuso fiihaa gudahooda ismuhu, magaciisa. Waa masaajidada. Rasuulku wuxuu ihi axabul amaakini ila llahi masaajiduha, meesha Ilaahay ugu jecelyahay adduunka waa halkee? Waa masaajida. Waan soo gebagabaynaynay. Fii buyuutin adina allahu, ha, fii buyuutin guryo adina allahu Ilaahay ogolaaday an turfaca, in lagu kor yeelo isaga Ilaahay subxaana wa tacaala, isaga lagu weyneeyo. Ilahay qur-aanka wuxuu ihi Ilaahay masaajidiisa cidaan isaga ahayn looguma yeedho, oo shirki iyo bakti iyo maxaan ku dhahdaa maaratay Ilaahay qeyrkii looguma yeedho. Ilahay wuxuu yihi maaratay ina almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ilaahay baa masaajida iska leh iyo meesha loogu sujuudo, Ilaahay qeyrkii yaan masaajidada maxaan ku dhahdaa maaratay loogu yeedhin ayaa la yidhi maaratay. Calaykum asalaam waraxmatullah. Yaan loogu yeedhin baa la yidhi. Marka fii buyuutin adina lahu an turfaca, in maaratay Ilaahay magaciisa lagu kor yeelo oo wayudkar isaga lagu xuso fiiha masaajida ismuhu, magaciisa. Masaajida Ilaahay, amaakinta Ilaahay Waa in la dahiraa oo laga ilaaliya Ilaahay qeyrkii, maaratay in maratay loogu yeedho. Ilaahay keligii waa in lagu waxidaa. Yusabixu lahu, Ilaahay baa maaratay loogu tasbiixsadaa, fiiha masaajida gudaheeda, bilquduwi gelinka hore, oo gelinka hore salaad subax baa la tukadaa, dabeedna adkaartaa lala yimaadaa, wal aasaali iyo gelinka dambe oo iyana salaadii casar iyo salaadii duhur iyo maxaan ku dhaha salaadii maqrib iyo cishaay baa lala yimaadaa. Yaa ugu tasbiixsanaya Ilaahay? Rijaalun, rag baa ugu tasbiixsanaya. Rijaalun, rag ayaa ugu tasbiixsanaya. Laa tulhiihim, aanay ka mashquulinaynin tasbiixda Ilaahay iyo Ilaahay dacwadiisa iyo Ilaahay dikrigiisa iyo inay dadka xaqa ugu yeedhaan, tijaaratun, ganacsi ka mashquulin maayo, walaa baycun, iib ay maxaan ku dhaha ku mashquulaan iyo adduunyo tegaysana Ilaahay maaratay magaciisa ka mashquulin maysiiyo, can dikri illahi, Ilahay xuskiisa inay xusaan, wa iqaami salaati, inay salaada ogaan kaga mashquuli maayaan. Dadkaa Ilaahay guryihiisa jooga ee masaajidada jooga Ilahay dikrigiisa iyo wa iqaami salaa, inay salaada ogaan, wa itaa'i zakaa, inay sakada bixiyaan. Yakhaafuuna, waxay ka baqanayaan, yowma, maalin bay ka baqanayaan kuwaasi, tataqalabu ay gedgadoomi, alquluub fiihi, maalintaa gudaheeda, alquluubu, quluubtu ay gedgadoomi, waa maalinta qiyaame, wal absaaru, indhuhu ay gedgadoomi, oo waxa dhacaya maaratay arki doonaan. Liyajziya, inuu abaaliyo buu Ilaahay saa u yeelay, hum iyaga, Allahu Ilaahay, axsana maa, wixii ugu fiicnaa inuu ku abaaliyo oo camilo ay camal faleen. Leanna ajarkii 10 ajar baa la siinaya, qaarkood 700 oo ajar, qaarkii waa looga badinaya. Wayaziiduhum, Ilahay wuu ziyaadinaya, min fadlihi, dheeraadkiisa. Wallahu Ilaahay yarsuqu, wuu arsaaqi, man yashaau, ciduu doono, bigayri xisaabin, xisaab la-aan. Ilahay u xisaabin maayo, waa muuminiinta. Waladiina wixii kafaruu gaaloobay baa la yihi, iyaga acmaalahum, acmaashay adduunka ka qabanayaan, way dadaalayaan. Satellite internetka imika aynu ku wada hadlayno iyagaa sameeyey. Wax kasta oo ay sameeyaan iyagu adduunyadan bay doonayaan janno ka samaystaan. Ilaahay way ka go-an yihiin, kiniisadahoodii way xidhmeen, Ilaahay ma tixgeliyaan, way isqaawinayaan, aakhiro dheef kuma laha. Lidalika wuxu uhi waladiina wixii kafaruu gaaloobay acmaalahum, camalkay adduunka la imanayaan ee ay ku xiiqeen, ay naftu kaga baxeen, waxay maalinta qiyaamo noqonaya ka saraabin, sida maxaan ku dhahdaa mirage ama baalka mirageka loo yaqaan, yani saraabka waxaa la yidhahdaa waa dhalaan habaabis. Markay meeshu aada u kulushahay, cadceeddu dhulka ay ku dhacdo, waxaad moodaysaa kuleylkaasi biyo kale ayaad moodaysaa, biyo oo kale aad moodaysaa. Waa ka saraabin biqiica, meel bannaan, cadceeddaa kuleylka meel bannaan ku dhacday wax dhalaan habaabista ay abuurto ayaad moodaysaa. Yaxsabu, wuxuu moodi, yani hu dhalaan habaabista ah, addam'aanu, qofka haraadan ee meel kulele jooga ee saxaraay, wuxuu moodi maa-an, biyo moodi. Xataa iyo idaa waqtigii jaa-a uu yimaado hu dhalaan habaabistii, lam yajid, heli maayo, shay-an, wax shay maaratay wax biyaa ka heli maayo. Wawajada, wuxuu helayaa, Allah, Ilaahay buu helayaa, cindahu, Ilahay agtiisay maalinta qiyaame ka heli doonaan. Waa kow. Oo fa wafaa, wuu u oofin doonaa hukaa maaratay, fa wafaa, wuu u oofin hukaa, yani gaalkaa, Ilaahay xisaabahu, xisaabtiisu wuu oofin doonaa. Wallahu Ilaahayna sariicu lxisaab, Ilaaha yani xisaabtiisu ay degdegaysa weeye. Halkaasaynu caawa ku daynaynaa, habeen dambaynu halkaa ka bilaabi doonaa. Wa sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima, wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Halkaa caawa hainoogu joogo insha Allah. Waa dad baa naga jiran, dadna way geeriyoodeen, berri baanu aasaynaa. Dadkaa naga geeriyoodayna maaratay usoo duceeya, Ilahay naxariistii janna inuu siiyo. Gabdho xoogaa naga xanuunsanayna maratay qur-aan baan kusoo akriyaynaa, Ilahay idin barakeeyo, aan isoo wada ducayno. Annana maaratay markaan berri aasno London baan ku noqonaynaa, safarkayga maratay noo soo duceeya, anna waan idin soo ducaynaynaa. Ducaduna maaratay yani waa mustajaaba marka walaalaha kala maqnaysi soo duceeyaan. Weliba aniga muraad baan leeyahay aada u qaaliya, muraadkaas oo macsi lahayn Ilahay midigta inuu iga siiyo, iyona iigu soo duceeya, idina waan idiin soo ducaynaya. Walaalaheena maratay waan isjecelay, Ilahay dartii aan ducada maaratay hawada soo marino. Wajazakum allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilahayna dhammaantiin haydin barakeeyo, annana hana barakeeyo.